Dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa xisbiga mucaaradka UCID ku bogaadisay 10 musharax oo haween oo ka sharaxan xisbigaasi, islamarkaana ugu baaqday haweenweynaha Somaliland inay codkooda siiyaan haweenka musharaxiinta ee u tartamaya doorashooyinka soo socda. Munaasabad lagu shaacinayay 10kaasi hablood ee musharaxiinta oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo dalladda Nagaad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad, Marwe Khadra Cumar Xasan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan caawa ku maamuusno, annagoo ah dalladda haweenka isku xidhka Somaliland ee Nagaad, inaan halkan caawa ku maamuusno hablihii musharaxiinta ka ahaa xusbiga qaranka ee UCID ee labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo loogu sameeyey halkan casho sharafeed. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan munaasabad qiimaheeda iyo qaayaheedaba xambaarsan. UCIDna maanta maadaamuu noogu soo wada horreeyey oonu maanta xafladdii u horreysay aanu ku maamuusnay, halkaa waxaa ka yar muuqataa inay naga xigo xusbiyada kale. Wuxuu nagaga xigaa siduu noo ixtiraamay runtii haddaanu u tagno ambaanu wax kala hadallo. Marka waxay daaran tahay kolley un inaynu caawa ku maamuusno hablaha ka kala yimid daafaha, maxay haytee, Somaliland iyo gobollada Somaliland ee kala durugsan. Aanu halkana uga mahad iyo hambalyo iyo bogaadina uga dirno xusbiga qaranka ee UCID, hablahana aanu ugu ducayno. Markaa UCIDna waxaanu leenahay hablaha ha soo sharixinee soo saara. Kelmaddaanu faraynaa UCID waxa weeyaan hablaha musharaxiin baanu ka dhignay, keliya idinkama rabnee, sidaad u soo sharaxdaan inaad u soo saartaan baanu anaguna idinla soo saarnaa, baanu idinkana si gaara idinka codsanaynaa, idinla faraynaa. Xusbiyadana waxaan leeyahay bal sidaa maanta xusbiga ugu hablaha badan leh ayuunbaa hadhowta hanan doona haweenka codkooda.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenka ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID iyaga munaasabadaasi loo qabtay.
Xafladdan aniga sharaf iyo wanaag bay annaga noo tahay. Maanta heerkaanu taagannahay waa heer in badan laga soo shaqeeyey. Waxaan aad si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo 10kii musharaxee labeynta Somaliland ka soo sharaxay xusbiga UCID. Waxaanu idin leenahay haweenka iyo dhallinyarada codeeya inay codkiina na siisaan oo noogu deeqdaan sidayna noogu dhoweydo riyooyinkaanu in badan ku riyoonaynay, haweenkuna ay ku soo baxaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Aad si gaara waxaan aada ugu mahadnaqayaa dalladda Nagaad oon habeen naga seexan oo heega noo ahayd oo cuqaashayda xitaa noo soo kaxaysay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Ragow, intiinnii waanu soo gudnay, in badan baanu idiin cararnay. Waa markayagii waxaan leenahay waa inaad codka ugu badan noogu hiilisaan. Dumarkana waxaan leeyahay annaga idinka ayaanu dantiinnii wadnaa, waayo waxa weeyaan maanta haddaanu annagu dhacno oonu soo bixi weyno, wax damboo dumar hayn hadal hayn doonaa ma jiro. Waxaan doonaynaa inaanu derbigaa jabinno. Waxaan doonaynaa da'yarta, mutacalimiinta, jaamiciinta inaanu waddo u jeexno. Idinka idiin dan tahay, dawadiinnii baanu nahay.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada ku nool gobolka Sool inay i dooran doonaan. Khaasatan waxaan fariin u dirayaa haweenweynaha gobolka Sool. Waxaan rabaa inaad i doorataan insha Allah, aniga oo idiin ballan qaadi doono inaan gaarsiiyo codkiina meel walba.
Innagu aan isdooranno, codkeennaa wax ku dooranno. Xusbiga UCID waxaan leeyahay waan horta hambalyeynaya. Injineerkana waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Waa nin saliima, waa nin daacada, waa nin qalbi wanaagsan. Waxa weeyaan dee dumarka iyo dhallinyarada ayaa lagu jiifsan jiro, labadiiba xusbigiisu ka sharaxa. Dalladeeda sharaftalena waxaan leeyahay Nagaad runtii wax badan baa dumarka la qabateen. Waxa ugu muhiimsan dee lacagtii faraha badnayda nalaga rabay ayaaba dhulka ku dhufateen oo tidhaaheen hablaheeda lacag lama weydiin karo. Yaa idinka sharaf badan oo idinka qawad badan oo idinka wanaagsan, Allaha idin barakeeyo. Halkaa ha nagaga hadhina, weli hawshii way taagan tahay, halkii ugu dambaysay maraysaa.
Nagaad, dalladda haweenka Nagaad oo aan naga nasan har iyo habeenba oo hawsha nala soo dhiraandhirinayey, nala soo waday, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Insha Allahu waynu guulaysan doonaa.
Anigoo u mahadnaqaya, mahadda ugu badan Ilaah baa le, laakiin u mahadnaqaya guddoomiyaha xisbiga UCID iyo dhammaan maxay tahay guddoomiyaashii dadka ka shaqeeya oo runtii noo halgamay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Nagaad oo runtii ahayd ururkayagii aanu ilaa muddada dheer kaga soo halgamaynay in maruun dumarku siyaasadda yimaadaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu soo taagannahay stagekii.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka UCID, Hibaaq Cali, oo iyaduna madasha ka hadasha ayaa waxay sheegtay.
Xisbi haddaan nahay UCID, dee anigu waa ka soo baxnay shaqadeeniyo musharaxiintii waa kuwan. Maanta shaqada waxay u taalaa ummadda heer Somaliland ama haweenka Somaliland. Musharaxiintii aniga sugteen waa kuwan, codkiina maanta loo baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Siciid Cumar Axmed Siciid UCID, oo isagu madashaasi soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay.
Dalladda Nagaad iyo howlwadeenadeeda halkan waxaan uga sidaa fariin gaara oo isoo faray guddoomiyuhu iyo mahadnaq uu idiin mahadnaqayo xafladdan casho sharafta ah ee aad ku maamuusteen xildhibaanada dumarka ah ee kasoo insha Allahu ka soo bixi doona xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddii maxay hatee Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa dumarku inay iscaawiyaan. Qaybta ugu badan ee populationkeena waa dumar, dumarku waa inay iscaawiyaan. Waxaa kaloo iyadana aanu maxay hatee isla garanay xisbiyada haddaanu nahay in dadka laga tira badan yahay ee maxay hatee gabooyaha in laga soo sharaxo xisbi kastaaba saddex qof, laakiin annagu waxoogay waanu yara ku yaro darayo, afar qof baanu ka soo sharaxnay. Waxaa loo baahan yahay qayb kasta oo bulshadeenna ka mida, ama ha yaraato ama ha badnaato, inay iska dhex aragto meesha lagu kala qaybsanayo keega, ama haddaan si kale u idhaaho, halka xukunka iyo maamulka laga maxay haytay laga jaan qaadayo ama lagu go'aaminayo, in cid kastaaba ay timaado. Taana iyadana aad iyo aad baan ugu talagalnay.